Wallahi doorashada gelitaankeeda hadda xaqiiqatan sidaa ay tahay ku geli mayno. Kolley annagu maanta waxaanu arkaynaa sawir u eg sawirkii 26-kii Juun 1960-kii dhacay ee laayaa garaad. Marka annagu waxaanu maanta leenahay laayaa guurtiyey, laayaa guurtiyey, ka daaya. Annaga xeerkani wuxuu nooga dugan yahay dabar iyo hatartamina. Horta qodobka hadda walaalo waanu diidanayn, meel aanu ku aqbalayna ma jirto, welina sidii baanu nahay, waanu diidannahay. Laakiin maanta waxaa muuqatay wax ka duwan wixii aanu filanay oo ah golihii guurtidu, golaha guurtida oo awal aanu bidanay inuu yahay golo dhexdhexaada oo magaranaysa waxyaabaha dhacaya ama dhacdooyinka siyaasigaas dhinacyo badan ka eegi karo macquula. Maanta isaguna wuxuu raacay, uu maray dariiqii ay hore u mareen golaha wakiiladu oo masaaliixdii yareedee danaha yare kookooban ahayd bay ayay u hoggaansameen. Kolley annagu maanta waxaanu arkaynaa sawir u eg sawirkii 26-kii Juun 1960-kii dhacay ee laayaa garaad. Marka annagu waxaanu maanta leenahay laayaa guurtiyey, laayaa guurtiyey, ka daaya. War dalkani kuma qumanaanayo oo kuma qurux badnaanayo oo kuma qiimo badnaanayo in sidaa aynu waxu wadno lagu sii wado. War ma qurux bay nala tahay oo ay nala noqotay in muddo 20 sano ah ay Somaliland u dabranaato beel qura oo ay siyaasaddeedu u dabranaato, asxaabteedu qaranku u dabranaadaan? Bal iminka suuraddaynu hor taalla eega. Horta intaynaan ururaba soo gaadhin, xisbiyadaynu hor jooga waa saddex xisbi oo saddex guddoomiye oo qoys keliyii ka soo wada jeeda ay maxaan karaa ay guddoomiyeel ka yihiin, guddoomiye ku-xigaan gudnadooduna ay yihiin, xogogayaashooda guudna ay yihiin, musharaxiintooduna ay yihiin. Ilahay baa idinku dhaariyey, taasi mayna wadaysaa haddaynu reer Somaliland nahay? War Somaliland waxay ka kooban tahay, waxay lahayd baallo ay ku duusho marka dhexda laga yimaado. Baallihii baal baa rifmay, kii kalena inuu rifmaabaynu in yaru sii jirnaa hadda. Marka hadday Somaliland baallaheegu rifmaan, saynu u duuli karnaa, saynu u doonan karnaa, u sheegan karnaa dimuqraadiyaddii aynu awal ku faani jirnay, sidaynu u raadsan karnaa ixtiraafkii? Ixtiraafku dee cid duulasaa doonato raadsata, laakiin maanta baallihii bayna rifmay. Haw say suuragal u tahay innagoo raaligelina cid gaara ama ashkhaas gaara ama beelo gaara inaynu dimuqraadiyaddiina ka tanaasullo, Somalilandnimadiina ka fudaydsanno? Dee kolley annagana lama qumana. Ilaa haddana halkaygii baanu taaganay, wax iska kaaya bedeleen haba yaraatee ma jiraan. Qaranka cidda u tanaasulaysa horta runtii markaynu sheegno waxa weeyaan cidda aan u tanaasulayn waxa weeyaan ciddaa xataa 20 maanta iskuma hayno qaranka in loo tanaasulo. Doorasho madaxtooye layskuma hayo, doorasho isa saara layskuma hayo. Aan dhadhamino mawduuca mucda mawduuca laysku hayo waa 20%. 20% urur kasta waa u dan, ku ka ololeeyey iyo ku u ololeeyey. Sababtana waan idiin sheegayaa. Doorashada dhici doonta ee isasaarka loo bixiyey, haddayba ay noo qabsoonto, Ilaahay nagu simo, xisbiga tartamaya ee madaxweyne musharaxa haysta ee wata iyo ururka keligii cararaya, xisbinimo u cararaya, isku muhiimad iyo isku qiimo noqon yeelan maayaan. Suuragal ma aha anigoo xisbi hebel musharaxiisii u codeeyo madaxweyne dooran kara inaan priority siiyo urur u cararaya, maxaan ku dhahdaa, xisbinimo keliya ta oo really madaxtinimadii baaban haystaaye, xisbinimo waxay tiraysa baa iska kooban. Suuragal ma aha inay cod helaan ururo haddii doorashada sidaa lagu galo. Sababtuna waxa weeyaan dee muhiimadda waxaa la siin doonaa doorashada madaxweynaha. Madaxweynaha iyo ururku xisbigu wato ama ururku wato ayuunbaana guulaysanaya. Wallaahi doorashada gelitaankeeda hadda xaqiiqatan sidaa ay tahay ku geli mayno. Talana waanu ka yeelanaynaa weli.
Maxaa ku diidantiin?
Waxaanu ku diidanahay wax alla wax noogu jiro maslaxado Somaliland xataa ugu jiro annaga noo muuqdaa ma jiraan, ilaa iyo israaligelin kooban oo beelaha Somaliland dhexdooda qayb ka mida ah uun mooyaane. Horta xeerkay weli mu wada ansixinoo maadaama madaxweynihii weli aan horgeyn, madaxweynihii maadaama la horgeyn uun qalinka ku duugin, xeerkaasi weli ansax maaha. In la soo celiyana way u badan tahay, weliba waa suuragal. Madaxweynahana isma lihin saasuu isna ku qaadan doonaa duuduubkaa aan cidina dani ugu jirin. Laakiin haddii ay sidaa ku dhacdo, markaa ka xisbi hillaac urur hillaac ahaan annaga waxaa noo taalla tala gaara iyo inaannu dib isugu noqonno mowqifkii aanu ka qaadan lahayn arrimahan say u socdaan. Horta iscasilaadda professorka dee waxa ka horeysa inaannu annagu kulanno oo arrimahan miiska soo saarno oo ka doodno. Kolley Professor Samatar ma aha nin sida qolyaheena nin go'aan bannaanka ka qaata ee waa nin fahansan dimuqraadiyaddii micnaheega. Tala aanaan annagu la ogolayn ama aanaan miiska soo wada saarin oonan wada rogrogin oon lasla qaadan oon lasla gorfayn, keligii bannaanka ma qaadan karo. Laakiin wuxuu xaq u leeyahay waxa qoladaa kalaba xaqa u yeelatay. Hadduu tanaasulayo iyo hadduu magaranaysaa iscasilayo iyo haddii ururka halkaa lagu joojinayo shaqadii aanu soo wadnay.
Intaba taladayada waan isku dib baan iskugu laabananaa.
Maxaad fariin yaad fariin u diraysaa?
Horta cid fariir noo diroon oo adduunka marka hore ugu jecleen waxay ahayd golaha guurtida. Waanu ka filinay niman odayaala, niman reer Somaliland oo dhan oo lagu dheeli tiran yihiin. Weliba golayaasha kale waxaa laga moodaa inayna dheelitirnaanshoogu aan lagu aan ayna dheelitirnayn, laakiin golaha guurtidu waa golo dheelitiran oo ku astaysan aasaaskii Somaliland ilaa intaa aan doorasho gelin. Isaga laftiisu dee waa meesha waa ku raageeyey. Maanta ciddii aan fariin u diri lahayn iyaga ahayd, laakiin fariintaasi way dhammaatay oo fariin dambe oo la isku dirayaa ma jirto. Madaxweynaha haddii uu taladaa isaguna la qaato, isaga laftiisaa door ka qaadanaya markaa kala dirkii Somaliland. Xaqiiqatan keligii baa maanta qalinka inoo haya wada jooggii Somaliland, cadifadahan faraha badan. Wakiilada waxaanu idhaahdaa ma jirto. Qoladaasi waa qolada godka ka soo saartay baasha quruxdii iyo dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo wax wada lahaanshihii Somaliland. Horta niyo wararkaasi sidaad suuqa uga maqashaan baan annaguna uga maqalaa, laakiin xaqiiqo jirta maaha. Waa guddoomiye urur siyaasadeed, waa nin doonaya inuu hal abuur cusub oo qurux badan oo aqoonaysan kusoo kordhiyo, maxaanku dhahaa, saaxadda siyaasadda Somaliland, oo aynu kaga bogsanno oo kaga dawowno cudurkan inagu sii faafaya ee dilaaga ah ee qabyaaladda. Marka isagii haddana inuu mar kale dabada soo qabsado Kulmiye oo uu awalba la jaan qaadi kari waayey, kolley annagu meelna kuma ogin. Xaqiiqda markaynu usoo noqono, wax koota la yidhaho la sheegaya haba yaraatee ma jirto. Boqolkiiba haldheeri aynu ku tartanno, ninka haldheeri kaaga badiyay dee koota looma xidhin. Haddii 100 qof kuu codeeyaan, isagana 99 u codeeyaan, isagaa dhacaya. Waa doorasho daah furan oo aan la iskugu soo gabanayn gobollo madhan iyo degmooyin madhan iyo tuulooyin madhan oo aan dad badani ku noolayn. In loo lugadabro ama loo xidho dee magaalooyinka camiran maaha. Tusaale, gobolkii Sool wii naga tegey, cod baa laga sugayaa. Codka gobolka Sool urur ka helo ama xisbi ka helo oo hadda aanay nala joogin, maanta degmadii Caynabay nagala joogto, in loo dabro dee gobolka Maroodijeex maaha. 20 haddaan Maroodijeex ka keeno, haddaan 20 Maroodijeex ka keeno, Soolna 20 ka keeno, wax isu dhigma dee maaha. Meelna 10 qofaa ka codeeyey, meelna 100 qofaa ka codeeyo kale weeyaan. Marka annagu taan rabnaa waxa weeyaan doorasho daa furan oo haldheeriya. Koota wax la yidhaha meesha ma taalo, cidna yaan koota loogu xidhin. Annaga xeerkani wuxuu nooga dugan yahay dabar iyo hatartamina.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo, laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba miro kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna, labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.